Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, waxay ahayd maalinimo Isniina oo ay Julaay ahayd 8, 2024-ka. Waa tirsiga taariikhda reer Yurube. Kusoo dhowaada qodobo xiise loo caawaan idinka hayo warbaahinta. Aan ku bilaabay, magaalada Shiniile ayaa waxaa maalmihii u dambeysay ka jirtay oo ay shacabku la kulmayeen baahi kala duwan oo dhinaca adeegga asaasiga ah, oo ay ka mid tahay adeegga laydhka oo halkii maalinkiiba dhowr saacadood iska maqnaada, islamarkaasina shacabka ku haya dhibaatooyin fara badan. Magaalada Shiniile oo sii koraysa, islamarkaasina shacabka tirada shacabku ay kor u sii kacayso, ayaa waxaa maalmahan caqabad xooggan ay ka jirta adeegga laydhka oo labadii saacadoodbaba mar iska go'a, iyadoo sidoo kalena xilliyada qaarna uu awoodda laydhku hoos u dhacdo, taasoo awoodi weyda inay kiciso dhammaan adee laydhka la shito iyo sidoo kale muraaxadaha iyo sidoo kale dhammaan qaboojiyaasha kala duwan. Waxaana magaalada Shiniile taasi ay horseeday in sidoo kale ay gabaabsi keento adeega biyaha iyo laydhka oo isku xidhan. Sidoo kalena shacabka ayaa wakhti xaadirkan oo lagu jira xilli jiilaal ah ayaa waxa ay arrintaasi tabashooyin xooggan ay ka muujinayaan in laga hagaajiyo, siday nooga warbixiyeen qaar ka mid a shacabka oon waraysi la yeelanay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo shacabka gobolka Shiniile ah, waxaan aan u soo jeedinayaa waxa weeyaan kooraankan cidaha xakunta dabkan leydhkan everyday ay go'ayo maalin kastaba ee joogtada ay caadaysteen shaqaalahan rasmiga ah, cidaha la hadli lahayd ee mas'uuliyiinta gobolka Shiniile ka ah. Waxaan bukaankan dhakhaatiirtan yaalla gobolka City kooraan la'aanta shacabkan haraadkan oonka biyihii oo soo socon lahaa biyihii dib ay u noqonayaan, dhibaatada oo laga tirsanayo galaaseerada oo laftarkeyga biyihii iyo kooraankii biyihii la iibsanayey, adeegii oo yaraaday, shacabka oo bideenada ka heli lahaa biyaha qaboobay ama sharaabyada, taasoo ah carqabad ku noqotay kooraan la'aanta noloshii shacabka oo hoos u dhacday oo laga gaabiyey in laga hadlo ama shaqaalahan hoos in loo eego. Waxaan ku soo aan carqabad aan ku arkay, biyo la'aan ma jirto, waa mahdi shaqaalaha laftarkooga biyaha waxay marnaroro ka dhigtaan ama dariiqyo bannaan u sheegaan leydhkaa tege, leydhka maana ka xakunna qorada leydhka awood in la siiyaan anu dowladda ka codsanaya.
Guud ahaan magaalada Shiniile waxaa ka jira isbeddel ballaadhan, islamarkaasina waxaa tabashooyinkaasi ay ka codsanayeen cidaha ay qusayso ay uga jawaabaan shacabku adeegga laydhka laga hagaajiyo. Haddaba sidoo kale kulanka waxaa sidoo kale shirkii kalfadhiga baarlamaanka degmada Shiniile oo ka furmay magaalada Shiniile, shirkaasi oo ajandihiisu ah dhegeysiga warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyeedkii hadda dhammaaday.
Wuu buuxa. Annagaa tirinay, wuu buuxa.
Waxaa ugu horeyn furay afhayeenka golaha baarlamanka degmada Shiniile, Mudane Daakir Ducaale, waxaana halkaasi ka soo jeediyey ajandaha shirkan oo ah dhegeysiga warbixinta waxqabadka. Waxaana soo jeediyey intaasi kadib ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Shiniile, Mudane Ibraahim Rooble, oo soo jeediyey warbixinta waxqabadka
43 inaynu gaadhnahayd, 38 baynu maraynaa. Macalinka iyo ardayga dugsiyada barbaarinta hoose dhexe iyo dugsiyada sare sidee bay yihiin? Marka dugsiyada barbaarinta oo kale markaynu eegno, halkii fasal 70 arday baa marka ku dhiganaysa. Dugsiyada hoose dhexe markaynu eegno, halkii mataqaanaa class 155 arday ayaa waxbarashada ku dhiganaysa. Dugsiyada sare markaynu eegno, halkii class 65 arday baa ku dhiganaysa. Marka kulley standardigii loogu talagalay sideedan u buuxinayna iyadoo ahayn, laakiin marka la barbar dhigo degmooyinka kale inaan halkaa kaga fiicannahay baan yaa qabnaa. Marka warbixinadaas ku imano saamiga buugga iyo ardayga markaynu eegno dugsiyada barbaarinta iyo hoose dhexe iyo sare, dugsiyada mataqaanaa iyo barbaarinta halkii buug in afar ardaya ay wax ka wada dhigtaan weyaan qorshahan ku soconno.
Waxaynu gaadhnay waqti xaadirkan inaynu ka dhigno halkii buug hal arday inuu ka faa'iidaysto. Qorshaha 2016-ka aynu qaadanayna waa saas weeyaan. Marka sanadii hore waxay ahayd halkii buug inay afar arday ay ka wada faa'iidaysan jirtay, laakiin sanadkan waxaynu gaadhnay halkii buug inuu ka faa'iidaysto hal arday. Marka halkii arday hal buug inuu haysto waxbarashada uu ka dhigtay weeyaan. Barsha marka intaasaan kaga gudbi. Xafiiska caafimaadka markaan galo, shaqooyinka kolley xafiiska caafimaadka markaynu eegno, xarumaynu leenahay intuba dhammaantood way shaqeeyaan. Afartii health center iyo 16-kii health postiba way shaqeeyaan. Dawooyinkii loo baahnaa waanu iibinoo loo geeyey. 6dii biloodba hal mar baa loo iibshaa. Marka laba jeer baan u kala iibinay xarumiina. Markaa dawooyinkii way noo yaaleen. Intaa markaa waxaa barbar socda mashruucii mataqaanaa caymiska caafimaadka oynu noqonay degmooyinka ku fiican habka loo dhaqangelinayo. Taasina kolley waxay ka imatay bulshadeenna oon dadaal badan la galnay, wacyigelin fara badan aynu siinay in ay kasoo baxaan lacagii loo baahnaa inay keenaan, inay kaarkii yara loo baahnaa inay qaataan, inaan xoogga u saarno barnaamijkii, inaan u daahfurno oon u samayno qaab dhismeedkii loogu talagalay. Barnaamijkiina sidii baa loogu furay oo hadda caymiska caafimaadka bulshada marka qabale uu adeegaa bay ka dhigan tahay. Marka kolley waxaa iska jira qaab dhismeed ka dhisan health centerada jira oo leh kaasheerkii, xisaabiyihii iyo COD haysta mataqaanaa health centerka. Account baa u furan. Lacagta markaa guud account bay kusoo dhacday. Lacag kulley ilaa 3 milyan iyo xoogaa baynu haynaa. Maalin dhaweyta intaynu fadhiisanay waxaan isla garanay in afar health centerba in lacagoogii loo sii daayo. Kulle xildhibaanada qaar oo guddiga nagala mida waxaa ku jirta hooye Faaduma nagula jirtay ahayd. Waanu dhaadhicinay, dawooyinkoogiina waa loo dalbay. Xarumahaas markay health centerada dawooyinka ay soo iibiyaan, iyaguna health postiyaasha ayay dawada usoo dhaadhicinayaan. Marka sidaasaa marka bulshadeen hoosta joogtay ee haysatay ama noo diiwaan gashanayd caymiska caafimaadka iyo iyaduna saa uga faa'iidaysanaysaa. Mashruucaasina markaa si fiican bay noo socdaa. Tallaaladii kala duwanaa ee loogu talagalay hooyada iyo dhallaankana iyaduna kuwa sidoodii xarumaha iyo health postiyaasha uga socda weeyaan. Intan dambe waxaa lagu soo yar biiray xanuun la dhaho jadeeco oo lagu sheegay qablaha Xadhkaaley. Waynu baarnay, hal qofo waxaynu ka helnay jadeecadaas iyo hal qofoo kale oo xanuunka magaciiba Abubakaro qixi. Baaritaan markaan ku sameynay hal jadeeca iyo hal qixiya. Kule isaguna tallaalka in lala socdo oo la qaato maadaama uu u baahan yahay, waxaynu xoojinay inaan tallaalkii usii xoojino. Waqti xaadirkan xaaladda caafimaadka ku sugan tahay Xadhkaaley iyo Meetaba mid aad u fiican weeyaan. Marka xaaladda caafimaadkana si guud kolley intaasaan kusoo koobay. Lacagta guud ee maalinta caymiska caafimaadka aanu ansixinay 940,000 bay. Marka xarunta caafimaadka Shinil waxaan u ansixinay 410,000, Harawe waxaan u ansixinay 140,000, Milla waxaan u ansixinay 120,000, Meetana waxaan u ansixinay 270,000. Marka laga yaabaa xildhibaanada qaarkood oo ka socda iminka meel qabalaashaan sheegayno inay u kuurgaleen meelaha qaar inay wax ka hirgaleen, meelaha qaar inay wax ka hirgelin baa dhici karta. Iminka meelaha si fiican wax uga hirgaleen waxaa kow ka ah Shinile, iyadoo waxay way fushay, dawadiina markaa processka inay ugu jirtaan qabaa oo ay soo gaarayso. Meelaha laakiin ay u hirgelin waxaa kamid ah Harawe. Harawe waxaa loo baahan yahay xisaabiyihii iyo kaasheeri baa loo baahan yahay. Marka xubna hadda kahor aan ku meelaynay inay shaqada ka tegeen baan isla aqoonsanay. Marka xubno cusub baa dib loo process galaynaya. Marka xafiiska caafimaadka ee deegaanka kasoo dhammaan doontaa. Marka annagu waxaan isla qaadanay xarunta caafimaadka Shiniile in iyagu codsiga intuu ka yimaado dawooyinkii wixii in xarunta caafimaadka Shiniile hanoo lagu soo shubo, hanoo soo iibsay intay yidhahdeen, inay xarunta caafimaadka Shiniile lacagta loogu soo shubo, iyaduna dawadii loo baahnaa ay u soo iibiso, dabeetna dawadii ay u dhaadhiciso. Qorshahaasaan markaa u dambeysaan isla qaadanay si guud dadkii in adeegii la gaarsiiyey, maadaama ay muhiim ay tahay lacag naagta la faa'iido badan ay lahayn. Mashruucaasina kolley habsami socodkaasaan kolley lacagta u kala jejebinay, sidaasna lacaga waan ugu sii daynay. Waxaa jira mashruucii loogu talagalay dalayga iyo daryeel oo kolley qorshaynu qaadanay 5200 oo hektaar ahaa. Markaasna miisaaniyadka 2016-ka qorshaynu dhiganay inaynu fulino waxa weeye 4950. Waqti xaadirkan waxay noo fulay 4450 hektaar in aynu wax soo saar fara badan kala duwan aan ka soo saarno, hadday tahay basal, hadday tahay liin, hadday tahay babay, khudaartii kala duwaniyada iskugu dhex jirta weeyaan.
Xafiiska beeruhu markaa isagu wuxuu xoogga saaray in abuurka xulka ah isagana loo qaybiyo beeraleyda. Marka qorshuhu waa 130 kintaal in la qaybiyo, 130kiiba beeraleyda waanu gaadhsiinay. Isla sidoo kale waxaa jira haddana dad xagga qudaarta un, isaguna qorshuhu wuxuu ahaa 60 kg in la qaybiyo, 55 kg baa la qaybiyey. Marka beeraleyda kulley aynu lahayn waxyaalahay u baahnaayeen gashiga in loo qaybiyo oo iskugu jira kani qudaarta iyo kani kale ee dalagyada firileyda loo yaqaano, intaba kulley waynu gaadhsiinay. Muuqaal ahaana kulley way ku dhex jiraan. Ilaa halkan waa tirada xirfadlayaasha loogu talagalay. Intaa markii laga yimaado, qoysaska kulley ka faa'iidaysanaya barnaamijka PSNP waa 24,991 qof. Iyaguna sidoodii bay uga faa'iidaystaan, lacagana kulley sideedii baa loo gaadhsiiyaa. Xaaladda adeegyada beeraha markaynu eego, xarunta tababarada beeraleyda markaynu eegno, waxaynu leenahay afar baan leenahay, labaa shaqaysa, laba ma shaqayso. Shaqala kulleynu leenahay waa 23, 23 way shaqeeyaan. Waraabka yaryar waa 16, waxaa noo shaqaysa 10, lixna ma shaqayso. Cagafyadaynu leenahay waa saddex weeyaan, waxaa shaqaysa hal, laba ma shaqayso, dayactir bay u baahan yihiin. Annagoo kuwa adeegsanayna ayaa kulley horumarinta beeraha xoogga saarnaa.
Intaasi kadib ayaa waxaa xildhibaanadu soo jeediyeen su'aalo kala duwan oo ku saabsan adeegyada asaasiga sida waxbarashada in wax laga qabto, adeega caafimaadka, adeega biyaha iyo sidoo kale adeegyada kale asaasigaba. Waxaana su'aalahaasi ay soo jeedineen xildhibaanadu sidoo kale ka jawaabay guddoomiyaha degmada Shiniile iyo xafiisadii ay qusaysay.
Waxa wax lagaga qabanayay ahayd waxay iska istaagtay meesha Cilmi Silig bay ahayd. Cilmi Silig intii loogu talagalay inay marto dhowr jeer bay ka joogsatay, waynu furnay. Hadda halkaa shaqo fiican baa laga wadaa. Waxaa kaloo jirtay ahayd laydhka waddooyinka maraya oo dhibaato ku haya, tiina waynu xalinay oo hadda waxaa la samaynayaa dhinac baa la iskugu wada riixi doonaa biitoyaasha, maadaama waddadii la rabo in la hagaajiyo. Qodobka saddexaad iminka noo dhiman waxa weeye kaloo xildhibaanada la wadaagayo, magaalada markii lasoo galo meeluu saameynaya jirta waddadan ay saameynayso. Meelaha ay saameynayso haddii horey loo diyaar garoobi waayo, horeyna looga kici waayo, meel loo qabsan waayo, mashruuca waddadii ma dhammaanayo. Hadda waan la kulanay dadkii noocahaas, waan u sheegnay meelihii magdhowga lahaa, waan u diiwaangelinay, magdhowgii waa loo soo shubayaa. Laakiin waxaa jirta meelo aan magdhow aan lahaynoo dhul caadiyo oo mataqaanaaye dadku iska yar degay u wada dejiyey oo meherada ah oo qaybtan hoose ah. Meelahaas waxay noqonaysaa meelaan ugu talagalnay inaan dejino dadku, meelaha inay ku talagalaan ay u guuraan waan u sheegnay, muddo 10 cishaan u qabanay.
Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, sida laga warqabo gobolka City waxa uu hodan ku yahay khayraadka biyaha dhulka hoostiisa, waxaana ka mid ah oo biyahaasi goobaha ugu muhiimsan ee laga qoday ka mid ah tuulada Xarey ee ka tirsan degmada Shiniile oo Ilaahay ku manaystay biyaha dhulka hoostiisa, islamarkaasina beero fara badan looga faa'iidaystay biyahaasi. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, haddaad nagu cusub tahay akhyaaray, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay sidaas iyo ammaano Allah.